4-tii bishii labaad 2025-tii ayaan maanta si nabad ee xaruntii maamulka kula wareegnay, annagoo ujoodkiisa ahaa inay qofna ku waxyeeloobin, qofna dhibaato loogu geysan. Muddadii yarteeda oo bisha ahayd oo Fartaag iyo inay Ilka Dheere ay magaaladan qasahayeen, ciidamadiinadii qaranka waa layska hor keenay, bulshadiina waa layska hor keenay oo qabaa'iladii baa madaxa laisu geliyey. Garoonkii degmada Baardheera waa xiran yahay oo waad aragteen. Yoonkii shalay oo ugu dambeysay waxaa geeriyooday laba qof oo shacab ah, halkii caafimaad loogu qaadi lahaa magaalada Muqdisho iyo goobihii kale oo muhiim ah, maadaama uu garoonkii xiran yahay, caafimaad darray ugu geeriyoodeen degmada. Markaan xaaladahaas oo dhan qiimeynay, markaan aragnay isku dhaca bulshada iyo qabaa'ilaadka iyo mafsadada deegaankii lagu wado, ayaan go'aansannay inaan amnigii dib u soo celinno. Maanta laga bilaabo degmada waa amnigeeda annagaa gacanta ku hayno, annagaa maamulkii sharciga ahaa haddii awalna gacanta ku hayay, haddana gacanta ku hayno. Waxaa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka qaranka iyo ciidanka dowlad goboleedka waa hal ciidan, hal cadow bay wada leeyihiin. Cadowgoodana waa inay Shabaab la dagaalaan. Halkaas cadow waa ka dhexeeya. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka shaqeeyey ayada oosan dhib dhicin in maamulka degmada ee dowlad goboleedka Jubbaland uu si buuxda ula wareega degmada. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha ciidanka, waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha ciidanka oo garatay mafsadada uga imaanaysa Xamar iyo inaysan dan u haynin Muqdisho fallaarta laga soo diraya, natiijadeedana noqotay laba wiil oo walaalo ah oo hal cadow lena inay xabad isku ridaan. Haddii Alla kuu sameeto golyahay, bulshadiina go'doon la geliyo. Aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayna garoonkii degmada inuu furan yahay, bulshada isku socodkeeda iyo cid kastoo danaynaysana ay dhoofi doonto kana soo degi doonto, aysan jiri dooninna wax dana shaksi ah iyo hadduu Alla kuu sameeto ogolyahay cid koox ah oo gooni ah oo u xirnaan doono inuusan jirin. Waad arkaysaan el waxay hayso waxaa la yidhahdaa ka dhan shala maamulkan degmada wuxuu ilaalinahayay in deegaankan uu mafsado ka dhicin. Waa Ilaahay mahadii, shalana annagoo mafsado aana geysan, maamulkii degmada ee sharciga ahaana ah inaan bulshadii ka badbaadinay mishinkii la rabay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadii ee maanta ayadoosan dhib kala dhicin in haddana si nabdoon aan haddana ula wareegnay xaruntii. Sideedana maamul wuxuu ka shaqeeya waa masaalix. Waxaan ka shaqaynayna waa masaalix bulsho. Baardheere ma jiri doonto qabaa'ilo kala tuuran, ma jiri doonto qolo ishaysato. Muddada 7da bilood ah oo maamulka degmada uu gacanta ku hayay degmadana ma jirin qabaa'il ishor fadhiyo, ma jirin koox meel u xiran tahay. Degmadan waxaan ka shaqaynaynay nabadeeda, haddana waxaan ka shaqayn doonaa nabaddii ayad ahayd. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay xasiloonida ilaaliyaan, maamulkooda la shaqeeyaan. Ragga aan saaxiibada nahay ee degmadan muddada bisha ah ku sugnaa wax naga dhexeeya oo goonihii ma jiraan. Waxaana waa siyaasad, colaad gooni oon u qabnana ma jiro. Dhalyana waa wadaagnaa, hal cadowna waa wadalena. Ninka raggeena waa kii fikirkiisa ka shaqaysiiyo oo gedgediyo. Haddii shala la humbaaleeyey oo dowladnimo aan jirin la idiin sheegay, dowladnimada waa midaan maanta naga wada dhexayso. Ayadaas aan wada ilaashanno, ayadaas aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Siduu guddoomiyaha sheegay, waxaan halkan ka baxnay 27-kii Disembar 2024-kii, ayadoon oga baxnay sifo sharci darro ah oo ay dowladda federaalka xubno ka mida ay ka shaqeeyeen oo amniga iyo kala dambaynta guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Baardheere, ay ku qalqalgeliyeen, ayagoo sifo sharci darro ah u adeegsaday ciidamada dowladda federaalka ahayd oo loogu talagalay in maamulka sharcigahoo jiro stateka ah oo sharciyadda ku dhisan inay la shaqeeyaan ayay noo adeegsadeen. Markaanu aragnay dhibaatada iyo maaragtay waxa ka soo wajahan, waxaanu go'aansannay, maadaama mas-uuliyadda ayna saaran tahay, Oo nahay bulshadan mas-uuliyiintoodii inaan maaragtay u turno dadka annaga dhibaato aysan gaarin. Sidaasaan annagoona wax dhibaato aana geysan, bulshadan aysan dhib gaarin baan ooga baxnay, annagoo masaalixda iyo maaragtay duruufta bulshada maantayto la dhibaataysan, abaaraha, buundala'aanta, ayaanu maaragtay yaan ooga baxnay degmada. Ilaahay mahaddiis, intii bisha ahayd oo aan ka maqnayn magaalada, maamulka aanu annagu ka maqnayn, dhibaato badan yaa degmadan Baardheere ka dhacday oo run ahaantii aad iyo aad u foolxun, in dadkii laysaga hor keenay qabaa'il qabaa'il, in ciidamadii dowladda laisu adeegsaday oo la iska hor keenay, in aylaboorkii la xidhay iyadoo maaragtay ujeeddada loo xidhayn ay tahay dana shakhsiyadeed. Taasna waxay sababtay in amnigii magaaladu gacanta ka baxo, in maaragtay ay bulshadii dhibaato ay ku mudato xiritaanka aylaboorka. Sida guddoomiyaha uu sheegay, dhibaato badan baa aylaboorkaas xiraanshihiisa ka soo gaaray bulshada Baardheere. Rag dad baa ku dhintay xanuunsanaa yoonkan xala ah oo loo waayey diyaarad lagu qaado si loola gaaro maaragtay goob caafimaad oo arrin xanuunkiisa wax ka qaban karto, xanuunada wax ka qaban karto. Markaan aragnay amni darrada magaalada ka jirto, markaan aragnay ciidamadii dowladda oo layska hor keenay, markaan aragnay qabiilaadkii deegaanka deganaa oo layska hor keenay, markaan aragnay xirnaanshaha aylaboorka uu xiran yahay iyo dhibaatada shacabka degmada Baardheere ka haysato, waxaanu go'aansannay inaan badbaadino shacabka Baardheere, maadaama mas-uuliyad ay naga saaran tahay, maamulka degmada sharcigaana aan nahay. Ilaahay fadligii saaka noo suura gashay inaan xaruntii degmada aan ku soo noqonno si dhib la'aana, iyadoona xabad ka dhicin, iyadoona khasaare ka dhicin, ayaanu si nabadgelya ku nimid. Haddana annagii baa joogno ka maamul ahaan. Magaaladuna xaaladdeeda way degan tahay, wax dhibaataa kama jirto. Waxaan aad iyo aad aan bulshada Baardheere, khaasatan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culamaa udiinka, aan ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka magaaladan, inaanu iska kaashanno, aanu garab iska siino, waayo magaalada nabadgelyadeeda iyo horumarkeedu waa wax bulshada dan u ah. Mas-uuliyaddeena saaranna ka maamul ahaan annaga waa taas ayada ah. Diyaarna u nahay inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay in amnigii aan gacanta ku soo celinno. Waxaan diyaar u nahay inaysan dhibaato badan ka dhicin. Waxaan diyaar u nahay in magaaladu xasiloonadeedii iyo wanaaggeedii iyo maaragtay horumarkeedii uu dib u soo noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ka shaqaynaynaa biidni Illahi kariim. Siduu guddoomiyaha sheegay, waxaa furan aylaboorkii, maxaa la dhahaa, degmada Baardheere oo maaragtay xirnaa muddadan bisha ah, si loogu adeego bulshada baahida weyn u qabto, kuwa xanuunsan loogu qaado isbitaallo, kuwa safrahayo oo xaniban ay maaragtay u safraan oo u tagaan maaragtay deegaanada safarka ay u ahaayeen. Laga bilaabo saacaddan subax hadda aan joogno, waa furan yahay aylaboorkii Baardheere. Cid Ilaahay uuntay oo hor istaagi karto iyo cid Ilaahay uuntay oo maaragtay xanibi karta ama xanimaad ku samayn karta ma jirto. Mas-uuliyaddeeda annaguna saaran yahay amnigiisa, annagana insha Allahu taala iyada wax ka qabanayno. Waxaan shirkadaha diyaaradaha u sheegaynaa, hadday Muqdisho joogaan iyo hadday Baardheere joogaanba, inay adeegii ay u hayeen bulshada ay u bilaabaan laga bilaabo maanta. Aylaboorkana uu furan yahay, ayna shaqeeyaan bulshadooda. Aad iyo aad baad mahadsantiin.